Asagoo waxaa arkay oo meed ah oo la fiirin karin, maskaxda xabadda ay ka gashay oo gadaal ooga soo baxday. Marka kolley gacan ka xaq daran baa dishay odayga.
Markii laiga soo waayo anigi waa dul qaadan waaye, mootaan qaatay, waa baxay, meeshaan tegey. Markii guriga meydka la geeyey, haddana alxamdulilah meydka aan dib u soo ceshan raba, aan soo qaadan rabo, haddana ciidankii oo iga dileen oo haddana ciidanka haddana rasaas ay la dhaceen oo Ilaahay naga badbaashay oo aniga abtahluuka nafsadeena oo halis gashay.
Allah u naxariistee Jimcaale Xuseen Xasan oo ahaa 65 sano jir ahaane bajaajle ayaa xalay 4 saac waxaa lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumka meydkiisa ayaa la sheegay in bajaajtii uu waday uu dhex yiilay 4 saac habeennimo oo ahayd markii la dilay ilaa 7 saac habeennimo oo reerkiisii ay u tageen. Waxaa la sheegay ama reerkiisu ay noo sheegeen in uu dilay askari ka tirsan ciidamada Bolisia Militare ee ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Arbacow. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in cadaaladda ay marsiiso askariga dilay ninkaasi 65 sano jirka ah ee ku xamaalinayay mootobajaajta. Waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu fadhiyaan in la soo qabto askarigaasi oo ka tirsan taliska ciidamada Bolisia Militare ee deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Arbacow. Waa kan wiilkiisa oo ka hadlaya dilka loo geystay aabihiis.
Duqu waxaa la ii soo sheegay 7 saac habeennimo ilaa 6da saac ee barka meelahaasaa la ii soo sheegay. Markaas baan u cararay, mootaan qaatay, waa u tegey. Asagoo waxaa arkay oo meed ah oo la fiirin karin, maskaxda xabadda ay ka gashay oo gadaal ooga soo baxday. Marka kolley gacan ka xaq daran baa dishay odayga. Kolley cadaalad baan rabnaa oo cadaalad oo waxaan rabnaa weliba oo xoogga la saaraaye. Kaas dowlad ma dhihi kare, waxaa waaye caado qaato oo tuug ah waaye. Madeeda kale waxaa waaye markaan ka soo baxaynay duqu, markaan qaadnay xaafadda aan geynay, aan soo laabanayna, waxaa waaye dhexdaan noo galay, rasaas un baanu nagu daadiyay. Hal saac, hal saac wax ku dhowaa xabadka dhulka noo yaalay. Marka markaasayna dul yimaadeen, aasayna dhaheen tuugumaa tihiin. Anaga waxaa waaye shacabaa nahay aa dhahnay. Markii ayna soo sii daayeen rasaasto si halis ah baan ugu fakana. Marka aabba waxaa dilay nin askari ah oo boolis military ama military ah, boolis military. Waxaa lagu dilay Ceelashaa lagu dilay, gaar ahaan meeshaan foornadan dalcadda, foornada dalcadda ku taasha oo foornada magaceeda waxaa waaye wuu iga maqan yahay, ma fahanti.
Dadka meesha ka agdhawaa maxay idiin sheegeen?
Dadku waxay noo sheegeen askarigu inuu si bareer ah ku dilay ay noo sheegeen. Mootiis uu watay, markaasuu ka hor yimaaday, istaagii wuxuu dhahaa ma aqaanee, uu ku turiyey xabadda, hal xabay inta ooga dhacday bartaas. Dhacdada 4 saacay dhacday si lii sheegay. Haa, 4 saacay dhacday. Waxaa waaye anna waxaa lii sheegay askariga ilaa hadda far laguma hayo. Waxaa ka rabnaa intaas dowladda askarigaas in noo soo qabto oo wixii xaquuq ah oo dil toogasho nanoogu xukumo.
Markii aabbaa u tegaysay xaguu yimid meydkiisa?
Meydkiisu wuxuu yaalay laamiga dhexdiis, bajaajdu dhex saarnaa saa ku arka. Ana si fiican uma fiirin, waxaa waaye qof oo wiilkiisa amaan si fiican uma fiirin. Dada 4 saac ilaa 7 saac waddadu laamigu yaal, intaas dhan dadkiisaa laacsanaa. Markii dambe ani laysoo wacay, markii dambe ani aan u tagay, bajaaj baa qaatay, waa u tagay. Markii dambaa ogaaday inuu aabbahi yahay. Marka ani uguma tagin inuu nool yahay, xabaday ku dhacday markii la dhahay inuu dhintaa ugu tagay. Magacayga Cabdi Jimcaale Xuseen waaye. Aabba magaciisa waxaa waaye Jimcaale Xuseen Xasan waaye. Waxaa waaye adeeraday baa ila joogo, abtiyaashii kulligood way wada joogaan.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dilka loo geystay Allah u naxariistee Jimcaale Xuseen Xasan.
Jimcaale Xuseen Isaaq oo oday 65 jir ah oo waayele oo bajaadla ah oo hoogsato ah, masaakin ah, warban haysan, owlaadis beelun kuraaso bajaadka naato karaka wadaayahay. Marka sacramlaan liindili hag us Ilaahay haddii ragabo oo liindili majar lang masaakin afka afjay madi ad farta giliid kinka dhigaanahay. Alaahay marshi jare lankaasoy may fadaane, Ilaahay ku fadaane, maylana nimantun oo dawladda shaataga hangiliiday ummata baabiya ahay oo Ilaahay marshi jare aadiyo ku bilaawa aawsho kihiijiya ummato inagna harisaan.
Wali fadaayan suubiyaayan darees been haqaadadeen ummato dhammaaya haayan ini ummato lukugabada lukugobada ummato lukugobada hamiin lukugobada geel lukugobada may imbaahangna masaakinkun hajeyni ini nonoosii nimantan ninkan oo dhanka walaalkan galantisku bahi dowladda dhaxdiya ka jar arba'owa ka tirsanyi nimada oo Ilaahay marshi jara balis militariyu may fadaane Ilaahay ku fadaane Ilaahay marshi jara nimantan ini haggaanu noosii haq islaam min baahanini haq dadma fadaana ini haggaana sedi uni nin banaaqtu waana hadilli nin sheena waana afii korno waana dilidi korno waana haggaana nagaadi korno may fadaane nimanta dowladda iska sheegayaano Ilaahay marshi jare Xasan Sheekh ku bilaawda oo Ilaahay marshi jare ka jara oo lankun la raw ra'iisul baarlamaanka oo Aadan Midoowe oo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibare may fadaana iniyoonay haggaan nimantaanu noosi.
Jamaalo waxaa lagu dilay dowlaadka Muqdisho, degmada Afgo ee Ceelasha. Habeen waxaa la dilay aday 4 saac ay tahay, warbixintiisana oo 6 saac intaan ka cararay waa biraan deganahay. Markaa la isoo diray ka hortiisa intaan la dilan hadal anigase wada hadalnay, telefonka u dambeeyay ayaa lambarka la iga soo wacay. Haddana alxamdulillah shukro, markii la iga soo wacay aniga waa dul qaadan waaye, mootaan qaatay, waa baxay, meeshaan tegey. Markii guriga meydka la geeyey, haddana alxamdulillah meydka aan dib u soo ceshan raba, aan soo qaadan rabo, haddana ciidankii oo iga dileen oo haddana ciidanka haddana rasaas ay la dhaceen oo Ilaahay naga badbaashay oo aniga tahluuka nafsadeena oo halis gashay. Haddana alxamdulilah gacan ka xag darara naga dishay. Maanta alxamdulilah dawladda waxaan ka rabnaa cadaaladda waa inaan helnaa qofka muslimka in oo dadka maanta walaalaha loo soo tababaray, hooyadiisa loo soo tababaray, dadka shicibka loo soo tababaray, inuu shicibka qoriga ku dilo, inuu shicibka qoriga ku laayo, qoriga uma soo qaadanin. Markaan alxamdulilah dawladda waxaan ka codsanaynaa gacan bir inay ku qabato dadkan ummadda laynayaan oo dadka ummadda fasahaadinayaan oo dawladdana oo sharaftooda iyo shaatigooda karaamadooda meel ugu dhacayaan. Aniga waxaan rabnaa dawladda Xasan Maxamuud ha jirto ha joogto, waxaan ka codsanaynaa cadaalad waa inaan helnaa. Dawladda caymayno waxba kama sheegayna anaga. Dawladdu wax jiro waaye. Markaan dadka shaydaaminka oo dadka dulminaya, dadka dilaayo, waxaan rabnaa wax walba waxaa la rabaa deriska waxaa la ilaalmaad lagu dirsanan waaye. Dawladda waxaa la rabaa in ay sida deriskooda ay yihiin oo qofka markuu wax dilo oo tiirka hor laga saar hor laga dilaayo. Dawladda waxaan ka rabnaa Muqdisho inay qofka saas inay yeesho oo qofka tiirka hor ka saarto, maxkamadda in la soo saarinba. Hadday maxkamadda noqoto cadaalad kama jirto. Markee iska dabareeg baa meesha soo gelaya. Markee ninkii xaqa oo wax dil loo jeeda Allah sacaab laga saarayo, waxaa leeyahay waxba ma dilino, yaa ku caddayn karaa iyo waxa dawladda inay tiraahdo ma aha. Hadda waxaan ku codsanayaa dawladda sharci islaamka inay wax ku xukunto oo wax sharciga diinta inay raacdo oo qofka muslimka wax dilo in la dilo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.